Baa tahay qarantalaha haddaanahay Qamar dawlad baa tahay qarantalaha haddaanahay Qamar dawlad.
Xaajada anna xadhiggii waan furay kuxinaa dhexdeene.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaad halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media. Aad mar hore ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar muuqaalka, like saar, comment hoose nagu soo qora. Waad ku mahadsantihiin sidaad mar walba noo dhiirigelisaan. Barnaamijkan maanta wuxuu noqon doonaa lamaanayaasha fanka. Aan ku soo qaadan doono fanaanka weyn Qamar Suugaani iyo fanaanada Ugbaad Aragsan iyo furiinkooda sida uu ku dhacay, yaa ka dambeeyay, shakhsiyaad caan ah oo ka muuqda. Barnaamijkeenaga aad ku daawan doontaan maxaa ka jira fanaanka weyn ee Mursal Muuse in uu show ku qabsan rabo dalka Germany. Intaasi ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan iyo barnaamijyo kale. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar muuqaalka, like saar, comment iyo hoos inoogu soo qora. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanayso muuqaalkeena.
Qamar dareenkii baa tahay.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helay.
Waayaha iskura iyo wakhtiga iskarab yaal waxay soo gudbinayaan hadba guusha aadmigu ifka gaadha libinte. Safar dheer adoon gelin, diyaaraadka buuxiyo adoon raacin gaadiid, gallad eebba weeye. Guji moobilkaagoo garaac ruuxa kaa maqan, adoon gaabin sheekada waxaa jiraba gaarsii. Somtel bay u gaar tahay telefoonno guuxiyo wax gariira lagu arag.
Aan ku bilaabnay barnaamijkeena maanta. Lamaanayaashii ugu muddada gaabnaa, Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan, ayaa jaceylkooda ku burburay si bilaash ah. Jaceylka ma aha mid yar, waa wax baaxad weyn oo ilaa hadda aan la ogaan karin sida uu yaaliyo halka uu kasoo jeedo. Dadku waxay sameeyaan qalad, dadku way isbedelaan, qaar ayaana ku guuldareystaa inay noqdaan lamaane iyagoo jaceyl iyo saaxiibtinimo dhab ah wadaagayo, laakiin keliya waxaa kala fogeeya calafka. Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan ayaa isqabay waxaan 8 bilood aan dhammayn. Waxay isla soo qaateen jeceyl xad dhaaf ah. Bulshada ku takhasusay arrimaha jaceylka iyo romantiga ayaa islahaa jaceylkan wuxuu gaarayaa ilaa iyo waqti dheer, laakiin taasi ma dhicin. Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan ayaa ahaa lamaanayaashii ugu shidnaa Hargeysa, laakiin wax badan ayaa isbedelay, inkastoo calafku uu cajiib yahay. In uu qoyskan burburay waxaa la sheegay inay ka dambeeyaan shakhsiyaad ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska ee hormuud u tahay Asmaloof, sida ay sheegeen fanaaniin ka agdhow Asmaloof oo horey usoo burburisay qoyskii Mursal Muuse iyo Khadra Saliima oo qof walba uu markhaati ka yahay. Daawo muuqaalkan, adaa rumaysan doona dulmiga ee Asmaloof ku wato fanaaniinta Hargeysa.
Khadre Cabdisilmo shalay toole wuu tumayey heesaha marka ay qaadaysa ee Axmed Weli Calashan ay dhaliilayso, kuwa ay ku xigsiinaysay qaadaysana waa gacantii Axmed Weli Ibraahim Farole, marnana umuu shaqaynayn. Marka waxaan leeyahay, sideedaba aniga oo qof dhaleecaynaya, qof aan lacag iigu shaqayn oon lacag muusiga iigu tumin oo shalay walaalkay hayo ii tumayay, intaan dhaliilo damiirkaygu ima siisanaya inaan heestiina aan qaado isagu gacantiisa ku tumaya. Aad baan taa uga xumahay. Ta kale, haddii uu yahay qof ama la dhaliilo oo hore wada arki lahaydeen, welina maan arag qof miidiyaha ka dhaliila.
Khadra Saliima waxay gaarsiisay inay iskaga baxdo kooxda Xidigaha Geeska oo Khadra Saliima hore usoo aasaastay.
Axmed Welina sharaf uu ka dhan yahay maadaama unu dumaashidii u jawaabin, aniguna inaan u jawaabo.
Khadra ayaa hore u sheegtay sababta ay ugu baxday kooxda inay tahay koox cunsuriyiin ah oo ku salaysan guroweysi, marka laga reebo laba shakhsi oo kale ah fanaanka Cabdiraxmaan Oday oo ah fanaan oo afgaaban iyo fanaanada Xamdi Queen oo hore iskaga baxday fanka. Ugbaad Aragsan ayaa ah fanaanad khiyaanoolo ah. Waxay khiyaantay Qamar Suugaani iyadoo la qaba ayay nin kale guursatay. Arrintaasna ayaa ah arrin ka baxsan dhanka diiniyan. Qamar Suugaani markuu u adkeysan waayay arrintan ayuu iska furay Ugbaad Aragsan, wuxuuna guursaday gabar uu dhalay Sooraan, magaceeda la yiraahdo Nasiin Cabdulaahi Sooraan. Jaceylka Ugbaad Aragsan iyo Qamar ayaa ahaa waan ku arkay, waan ku aashaqay. Jaceylkaasna ma ah ma raago, ma noqdo jaceyl waqti dheer qaata. Ugu dambeyntii jaceylka dhabta ah Lama heli karo si dhaqsi ah. Waxaa ka horreeya dulqaad, in la baro nafta adkeysiga iyo samir. Markastoo aad raadinayso jaceylka dhabta ah, waa inaad muujisaa dulqaad iyo adkeysi. Jaceylka dhabta ah waxaa lagu dhisaa kalsooni iyo ixtiraam labadu waxay. Waxaa dhaqanka Soomaalida ku soo badanayo in gabdhaha la qabo ay sii guursanayaan nin kale. Waxaa dhacday xildhibaanad Ilhaan Cumar ayadoo ninkeeda qabo oo nin kalo gaal ah ay guursatay. Waa arrin ka baxsan dhanka diinta Islaamka ah. Ma fiicno gabar la qabo inay nin kale guursato. Ugbaad Aragsan waxay samaysay arrin aad loogu xumaado, laakiin hadda ayay haysataa. Weli waxaan ku jirnaa falanqeynta fankeena aan ku soo qaadanaynay Qamar Suugaani iyo fanaanada Ugbaad Aragsan. Haatan waxaan ku xijinaynaa ee fanaanka Mursal Muuse. Maxaa ka jira in uu show ku qabsan rabo ee dalka Germany? Waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey in social media uu qabsaday in fanaanka weyn ee Mursal Muuse uu show ku qabsan rabo dalka Germany, laakiin arrintaas ayaa fanaanka ilaa hadda aan shaacinin. Waxaa horey ee u beenisay in ay show ku qabsan rabto fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo ah xaaska Mursal Muuse. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni falanqeynta fanka ee Horsocod Media. Intaan aan ku kulmi doono sidaas yow nabadgelyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalka like saar, commentiga hoos inoogu soo qora. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanayso.